Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada casharkeena taxanaha ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee aad ku qaadanayseen qaabka online-ka ah. Cutubkeenna toddobaad ayaynu ku jirnay. Maanta waxay qaadanaynaa casharkeen labaad. Casharkeen labaad marka waxaynu ku qaadan doonnaa saddex cashar: dhaqashada shinnida, dhaqashada kalluunka iyo dalag beerid. Dhaqashada shinnida baa ugu horreeya. Shinnidu waa cayaan bulsheed oo u nool koox koox oo lagu magacaabo ururo. Urur kasta wuxuu leeyahay boqoradiis ayuu leeyahay. Boqoraddu waxay dhashaa ukumo, waxay leedahay nolol muddo gaaban ama cimrigeedu waa uu gaaban yahay. Boqoradda waxaa lagu magacaabaa hooyada shinnida ayaa lagu magacaabaa. Shinnida labka ah shaqadooda muhiimka ah waa bacriminta boqoradda. Shinnida labka ahi waa ay ka xajmi ballaaran tahay shaqaalaha. Shinnida shaqaalaha ah waa shinni dhadig ah oo madhalays ah. Waxay qabtaan dhammaan shaqooyinka doolka dhexdiisa ah. Doolku waxa weeye waa sanduuq yara oo dadku sameeyo oo lagu xanaaneeyo shinnida. Tusaale ahaan, shaqooyinka marka ay qabtaan waxaa ka mid ah: waxay dhisaan kabarka shinnida, waxay soo qaadaan biyaha, waxay soo qaadaan faxalka dheecaanka ubaxa oo ay soo ururiyaan. Sidaan wada ogsoonnahay, shinnidu markii ay samaynayso malabka, waxa ay ka samaysaa waxaa ka mid ah biyaha waa ka mid, dheecaanka ubaxuu leeyahay ayaa ka mid ah. Shaqadaasna waxaa soo qabanaysa shaqaalaha shinnida. Waxay kale oo ay quudiyaan boqoradda ayay quudiyaan. Waxay kaloo ka difaacaan boqoradda cadowga soo weerara oo bannaanka kaga imaanaya. Waxaa ka ilaalinaya waxa weeye waa shaqaalaheeda. Haddaba meelaha shinnidu ku nooshahay, shinnidu dabiici ahaan ayay waxay ugu nooshahay godadka geedaha, dhagaxyada iyo godadka dhulka dhexdiisa ah. Shinnida ayaa waxaa lagu xanaaneeyaa guri dadku sameeyey oo lagu magacaabo dool. Tusaale ahaan, qof markuu rabo inuu shinni xanaanaysto, marka hore wuxuu samaynayaa sanduuq yara oo afargeesa oo lagu magacaabo dool. Halkaas ayaa shinnidii la keenayaa, halkaasna lagu xanaanaynaya. Inta badan marka shinnida la xanaanaynayo ama shinnida la dhaqanayo, waxaa la soo qabtaa boqoradda shinnida ayaa marka hore la soo qabtaa. Boqoraddu shinnida inteeda kale way ka duwan tahay oo xoogaa xajmigeedu waa uu ka wen yahay oo way ka dhex muuqataa. Marka intii kalena, shinnidii kalena waxay soo raacayaan boqoraddii shinnida ayay soo raacayaan. Sidaasaa marka shinnida loo dhaqanayaa. Diyaarinta doolka marka doolkaana rabo in shinnidii lagu dhaqdo, qaabka loo diyaarinayo, dadka xanaaneeya shinnida waxay doolkooda dhigaan meelo gabaad ka ah dabaysha oo leh haws. Macnaha meeshaan waa inay tahay meel gabaad ka ah dabaysha oo aysan dabeyl ka dhacayn, harna ama hoos leedahay. Sidoo kale waa inay tahay meel aan ka fogeyn isha biyaha, maadaama malabkan ay shinnidu samaynayso waxyaabaha ay ka samaynayso waxaa ka mid ah biyaha. Marka ilbiyood waa inay jidhaa meel ay biyaha ka heli kadho. Sidoo kale meesha doolka la dhigaayo waa inay ahaataa meel ka fog meelaha buuqa ah, sida magaalooyinka oo kale. Meel adigu buuq badan uu ka jiro waa in laga fogeeya, maxaa yeelay saameyn ayuu ku yeelan karaa sawaxankaas ama buuqaas ee shinnida. Qaabka loo ilaaliya marka doolka shinnida, doolkii waa samaystay, qaabka loo ilaalinaya marka doolka shinnida waxaa loo ilaalin karaa isagoo la suro laamaha geedka hoostooda. Geed weyn ayaa macnaa ula tegaysaa, halkaas ayaa suraysa. Tusaale haddaan sawiro oo kale geed weyn oo qaabkaas oo kale ah, tusaale ahaan kan waa geed. Doolka marka geedku markuu saa yahay, geedku wuxuu leeyahay laamo oo kale, laamo. Marka doolkii waxaa samaynaysaa, waxaa ka soo lulaysaa geedka hoostiisa ayaa ka soo lulaysaa. Halkaas waa inuu ku ahaadaa doolkii. Marka waa in la suro laamaha geedka hoostooda. Marka meeshaan deegaanka hadda la suro doolkan la suray, har buu leeyahay, dabayshii wuxuu ka yahay gabaad. Marka waa iyadana waxay ka mid tahay qaababka loo ilaalinayo.
Sidoo kale waa in loo sameeyaa dayr lagu wareejiyo halka uu doolkaasi uu yaallo. Dayr baa la rabaa in saa loogu wareejiyo. Ugu dambeyn, habka malabka loo goosanaya. Marka malabkii shinnidii way samaysay, qaabka loo goosanaya. Marka waxaa jira qaab malabka loo gurto ama loo goosanayo. Marka ugu horreysa, marka qofka waxaa laga rabaa inuu soo xirto dhar qafilan dhammaantiis inuu soo xirto, maadaama shinnidu haddii ay aragto wax bannaanka ka soo socda ay samaynayso waxa la yidhahdo la dagaalan, oo ay macnaha u arkayso waxa ku socda inuu cadowgeeda yahay. Marka qofku wuxuu soo xiranayaa dhar qafilan ayuu soo xiranayaa. Mar labaadna wuxuu soo qaadanayaa qori dab ah ayuu soo qaadanaya oo qiiq leh. Marka waxaa la yidhi waxaa qiiqa lagu shidaa doolka halka laga galo. Waxaa samaynaysaa qorigii waa soo qaadanaysaa, waxaa la imaanaysaa doolkan wuxuu leeyahay meel af ayuu leeyahay. Marka halkaas ayaa waxaa la imaanaysaa qorigii dabka ayaa la imaanaysaa, qorigii dabka oo baxaya. Marka shinnida inta badan waxaa la yidhahdaa waxay necab tahay qiiqa ayay necab tahay. Markaa shinnida waxay samaynaysaa in ay doolkii markaas ka baxdo oo ay bannaanka u baxdo. Marka inta ay kaa maqan tahay shinnidaas ayaa waxaa la rabaa in malabkii la goosto. Marka waxaa la yidhi waxaa qiiqa lagu shidaa doolka halka laga galo si shinnida oo dhan looga kaxayo kabarka malabka dushiisa. Malabkii ayaa markaas si fudud looga soo saaraa doolka oo la kaydiyaa markaas. Waaye casharkeena kale waxaan ku qaadan doonaa dhaqashada kalluunka. Waa maxay horta kalluun? Kalluunku waa xayawaan biyo ku noolo ah, sidaa awgeedna waxa uu ku dhex tarmaa biyaha. Ilaha dabiiciga ee kalluunka aanu ka helna waxaa ka mid ah harooyinka ka mid ah, webiyada ka mid ah, badaha yaryar iyo badaha waaweyn baa ka mid ah. Meelahaas waa maxay? Waa meelaha dabiiciga ah ee kalluunku uu ku nool yahay. Kalluunku waa il borotiin oo muhiim u ah aadanaha. Xagga cuntada marka laga fiiriyo, waxaa laga helaa nooc cuntada ka mid oo la yidhahdo borotiin ayaa la yidhahdaa. Dhaqashada marka kalluunku qaali uma aha sida noocyada kale ee beerashada, oo xagga kharashka oo kale, xagga dhaqaalaha markii kalluunka la dhaqanayo, dhaqaalaha u baahan yahay in lagu maalgeliyo waa uu ka yaryahay marka loo barbardhigo sida xoolaha nool iyo dalag soo saaridda marka la sameynayo. Dhaqashada kalluunka waxaa loo sameeyaa laba ujeedo: quud ahaan ama ganacsi ahaan ayaa loo sameeyaa. Qaabka marka loo jilaabsado kalluunka, jilaabashada kalluunka, waxaa jira dhowr siyaabood oo loo dabto kalluunka ku dhex jira balliga. Hababka waxaa ka mid ah marka adeegsiga shabag gacmeedka. Tusaale ahaan, kalluunka laga dhex helo webiyada ama balliyada oo kale ama harooyinka, habka loo kalluumaysanaya waxaa ka mid ah shabag gacmeed. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa shabag gacmeed ayuu tilmaamaya. Qaab kale oo loo jilaabto waxaa ka mid ah adeegsiga shabaqyada waaweyn. Waa aragteen badaha, dadka badda ka shaqeeya oo doomaha iyo laashasha waxay wataan shabaqyo waaweyn ay wataan. Shabaqaasa marka badda la dhigaya, halkaasa marka kalluunkii iyo xayawaankii loo banaa halkaas gelaya. Marka casharkeena shanaad waxaan ku qaadan doonaa dalag beeridda waxaa loo yaqaan. Haddaba marka u horeysa beer, ereyga beer waxaynu ku fasirnay luuqado kala duwan. Beer Ingiriiska waxaa la yidhahdaa agriculture ayaa la yidhahdaa, Carabigana waxaa la yidhahdaa zaraaca, af Soomaaligana waa beer. Qeexitaankiisuna marka waa nidaamka abuuridda, korinta, xanaanaynta iyo soo saaridda dhir laga samaynayo cunto, dhar, daawo, hoy iyo guud ahaan manaafacaad taageera nolosha dadka, xoolaha, xayawaanka iyo inta ku tirsan. Intaa waxaa lagu qeexaa waa maxay? Waa beer baa la yidhaha beer. Beeruhu waa aasaaska nolosha iyo jiritaanka nolosha. Waxay aasaas u yihiin noloshan maanta ka jirta adduunku inay sii jirto ayaa waxay u yihiin aasaas iyo jiritaan, iyo barta ay ka soo unkuntay horumarka xadaariga ee aadamaha maanta gaaray. Qayb waxaa ka ahaa beeraha ayaa ka ahaa. Haddii marka aynu fiirno waddankeena fiirno, waddankeenna waxaa ku yaalla dhulbeereedyo kala duwan oo ay u badan yihiin dhankan koonfurta ay u badan yihiin. Dalagyada marka la beerto guud ahaan Soomaaliya, iyadoo aan siday u kala badan yihiin aanan loo soo qorin, Dalagyada marka waddankeena ka baxa waxaa ka mid ah galley, masago, qamadi, digir, moos, liin, babay, cambe, qare, basal, sinsin, bocor, barbarooni, dabcaseey ama waxa la yidhaahdo kaarootada, baradho. Dhammaan waxay tilmaamayaan dalagyada waddankeena ka baxa ee beeraha waddankeena lagu beero ayay tilmaamayaan. Sidoo kale waddankeena waxaa ka baxa toonta iyo saytuunka iyo bariiska qayb ka mid ah, oo iyagana gobollada qaybtooda sida Bay oo kale ayaa laga helaa. Marka halkaa waxaan ku sheegnay, ardayow, inaad taqaanid waddankeenna dalagyada laga soo saaro. Sawirrada waxay tilmaamayaan dalagyadii kala duwanaa waa aynu soo sheegnay qayb ka mid ah. Sidoo kale gobol beereedka Soomaaliya, maadaama waddankeenu ay ku yaalliin dhulbeereed kala duwan, gobollada beeraha caanka ku ah waxay intooda badan ku yaalliin ama dhacaan koonfurta Soomaaliya. Gobollada marka waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gedo, Bay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayaa ka mid ah. Gobolladaas marka waa gobollada ku yaalla koonfurta weeye. Sidoo kale gobollada ay beeraha laga beero dhanka bariga way ku yaalliin. Haddeer deegaanada Puntland oo kale way ku yaalliin dhulbeereed, sida gobollada Nugaal, Bari, Karkaar iyo Sanaag wixii la mid ah. Iyagana dhulbeereed waa laga heli karaa. Waqooyiga oo kale way ku yaalliin iyaguna. Marka Soomaaliya inteeda badan dhulbeereedku wuxuu u badan yahay gobollada koonfureed, iyadoo markaa gobolladii kalena laga helayo. Waxaa kaloo jira gobolka Hiiraan oo isaguna ku yaalla bartamaha Soomaaliya, in dadka badankoodu wax soo saarkoodu ku tiirsan yahay beeraha. Waxaan soo sheegnay marka gobol beereedada Soomaaliya waxay ku badan yihiin koonfurta. Maxaa yeelay koonfurta waxaa mara laba webi ayaa mara oo la yidhaahdo Jubba iyo Shabeelle ayaa mara. Casharkeena ugu dambeeya maantay waa su'aalo. Waxaa ugu horreeya: waa maxay shinnidu? Lambar 2, qor siyaabaha loo goosanayo malabka. Tax ilaha laga helo kalluunka. Waa maxay beeraha? Waa maxay beer? Ayaa qeexaysa. Magacow dalagyada ka baxa waddankeena afar ka mid ah ayaa sheegaysaa. Casharkeeni maantay intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, arday. Assalaamu calaykum.